Doctor Anirudh iyo Suwarna waa lamaane isqaba oo wada joogay in ka badan 2 sano, iyagoo guurkooda uusan marka hore aysan u duceynin, aysan u oggolaanin qoyska Anirudh. Wakhtigan xaadirka ah waxay u socdeen Kampung Halaman sababtoo ah walaashiis Geeta ayaa dhawaan guursanaysa. Maadaama qoyskiisa ku sifoobeen dhaqan ad adag kaas oo maamula aabbahood ama aabbaha Anirudh, wuxuu aad ugu walaacsan yahay in imaatinkooda aan si fiican loo soo dhoweyn doonin. Xiriirka ka dhexeeya Anirudh iyo qoyskiisa ayaa gebi ahaanba kala go'ay tan iyo markii uu Suwarna guursaday, isagoo fasax ka haysan gabadhan guurkeeda. Hase yeeshee, Suwarna waxay ka codsatay ninkeeda inuusan waxba ka walwalin, maadaama ay ku kalsoon tahay in si dhaqso ah u soo jiidan karto qalbiga qoyskiisa. Markii ay basku ku yimaadeen, waxay yimaadeen guriga waalidiinta Anirudh oo mid aad u weyn oo raaxo leh. Suwarna waxay aad ugu walsaneyd la kulanka qoyska ee ninkeeda markii ugu horreysay ay la kulmayso. Guriga dhexdiisa waxaa ka socday mashquul badan maadaama ay ka socotay xafladda guurka Geeta. Sarad oo ah sarkaal booliis kaasoo ka yar Anirudh, isagoo sheegay in xarunta baska u tagay si uga soo qaado maadaama uu muddo dheer sugayay. Inkastoo uu dib uga laabtay mashquulkii guriga ka jiray, Anirudh oo ah wiilka curadka kaasoo ay la dhashteen afar walaalo. Imaatinka isaga iyo xaaskiisa waxaa ogaa oo keliya Sarad iyo labada gabdhood ee ka yar ama labada gabdhood ee walaalihiis ah, halka aabbahooda aan la ogeysiinin inuu Anirudh imaanayo. Markii ay soo galeen, joogitaanka Anirudh iyo Suwarna waxay noqotay diiradda dhammaan dadkii joogay guriga. Aabbahood oo la yidhaahda Ramaya Raju wuxuu muujiyey dabeecad aad u qabow, halka hooyada Anirudh, ayadiis iyo xubno kale ee qoyska ay si jeejees ah u dhoola caddeeyeen. Geeta iyo walaashiis ka weyn ee Sarafani oo keliya ayaa u muuqday kuwo si dhab ah ugu faraxsan inuu guriga yimaado. Ramaya Raju ayaa ku canaantay Sarad inuu casuumay Anirudh maadaama aabbuhu weli uusan rabin inuu la hadlo wiilkiisa oo qoyska uga tagay haweeney dumar darteed. Anirudh wuxuu halkaas ka dareemay raaxo daro aad u weyn, wuxuuna Suwarna u soo xilqaday ama u soo jeediyey inay dib ugu laabtaan meeshii ay ka yimaadeen. Ha yeeshee, Geeta oo ah aroosada ayaa ku adkaysatay inuu walaalkeeda joogo. Sidoo kalena hooyada Kamaksi ayaa Anirudh ka codsatay inuu sii joogo ilaa arooska uu ka dhammaanayo. Muddo kadib, safarkoodii ayaa labadoodu dib u hanteen. Suwarna oo ah xubin cusub oo qoyska ku soo linqatay, waxaa bilaabatay in su'aalo badan la weydiiyo, iyadoo ayada Anirudh ay hogaaminaysay su'aalahaas. Waxaa la weydiiyey taariikhdeeda, qolada ay tahay ama qabiilka ay tahay, waxbarashadeeda iyo xitaa xirfadeeda karinta oo loo arko waajib ku ah haween kasta inay taqaano sida cuntada loo kariyo. Suwarna waxay si daacada u sheegtay inay tahay agoon aan aqoonin qolada ay tahay ama qabiilka ay tahay. Inkastoo ku guulaystay inay dhammaysato waxbarashadeeda ilaa ay ka noqoto dhaqaalayahan ama qof yaqaana dhaqaalaha. Jawaabaha daacadda ah ee Suwarna, iyadoo arrintaas ay saameyn ku yeelatay Anirudh. Ha yeeshee, Suwarna waxay weli rajo wanaagsan ka qabtay in guul ka gaarto qalbiga qoyska ninkeeda ama inay ku guulaysato qoyska ninkeeda. Subaxdii xigtay, dumarka waxay ku mashquulsanaayeen samaynta caadadiimeedka Buuja. Suwarna oo aan garanayn sida loo sameeyo caadadan ayaa dareentay wareer iyo amakaag. Xaaladda ayaa ka sii adkaatay markii ay Geeta rabtay inay barato ama la samayso caadadaas, taas oo ku abuurtay Suwarna argagax iyo dib u gurasho maadaama aysan lahayn aqoon ku saabsan habka loo fuliyo waxaan. Maalintii xigtay, Suwarna waxay go'aansatay in subaxii hore ay soo kacdo si ay u qabato shaqooyinka guriga, laakiin Anasuya ayaa shaqooyinkii hore uga sii horeysay. Suwarna waxay sidoo kale isku dayday inay qaxwo u sameyso qoyska ama inay u sameyso kafee, balse mar kale Anasuya ayaa shaqadaasi uga sii horeysay. Anasuya waxay ahayd mid aad ugu xeel dheer jikada iyo karinta cuntada. Waxay ahayd mid aad ugu wanaagsan wax kasta oo la xiriira cuntada, taas oo Suwarna ku abuurtay dareen tartanka ama inay la tartanto qoftan. Si ay qoyska wax fiican uga dhaadhiciso, Suwarna waxay wacday saaxiibteeda iyadoo u dirtay howlo badan. Saaxiibteeda Kiran Maayina waxay ku khasbanaatay inay aqbasho, inkastoo ay u jeeday in codsigaas uu ahaa codsi qasab ah. Waxay ka codsatay Kiran Maayi inay timaado oo ay gacan ka siiso dhanka karinta, maadaama aysan iyadu ku wanaagsanayn samaynta cuntooyinka dhaqanka. Mana diidi karin.
Iyadoo saaxiibtinimada awgeed ku khasbanaatay inay timaado. Isla markii ay Kiran Maayi ka soo degtay baska, Suwarna waxay isla markiiba ka codsatay inay kariso cunto udgoon oo digaag ah. Kiran Maayi waxay u baahneed inay marka hore neefsato ama nasato, laakiin waxa ka sii caraysiiyey ayaa ahaa inaan lagu casuumin guriga Anirudh, ahna meesha ay reerku joogaan, balse la dhigay hoteel yar oo ahayd inay cuntada ku kariso. Inkastoo ay ka xanaaqsaneed xaaladdan, Kiran Maayi waxay u dulqaadatay saaxiibteeda si ay howsheeda ugu dhammaystirto. Dhanka kale, Rama Raju oo ah aabbaha Anirudh wuxuu wajahay cadaadis siyaasadeed. Waxaa si xoogan uga soo horjeestay Madhusudan Rao oo ka mid ahaa maamulayaasha xisbigiisa. Go'aanka Ramaya ee ah inuu tikidhka doorashada siiyo qof kale ayaa ka caraysiiyey Madhusudan, wuxuuna ku hanjabay inuu waxyeelo u geysan doono Ramaya haddii aan tikidhkaasi iyaga la siin. Abuurka dhibaatada kama imaanin oo keliya Madhusudan. Intii ay Suwarna iyo Kiran Mani ay suuqa wax ka iibsanayeen, waxaa jira qof si hoose u sii raacayay. Suwarna waxay dareentay in la daawanayo, waxayna Kiran Maayi ka codsatay inay si degdeg ah halkaasi uga baxaan. Ninkaas oo magaciisa yahay Fankana ayaa sii waday inuu dabagalo. Kiran Maayi way argagaxday, iyadoo u malaynaysay in la dhacayo, balse waxaa la yaab ahayd in Suwarna aysan haba yaraatee cabsanayn, waxayna dhab ahaantii si toos ah u weerartay ninkii dabaraacayay. "Kumaa tahay? Maxaa noo daba socotaa?" ayay Suwarna ku qaylisay. Fankana wuxuu qirtay inuu xiiseynayay sababtoo ah wejiga Suwarna wuxuu u ekaa mid uu garanayo, sababtoo waxay u eg tahay gabar ku nooleed keynta. Jawaabtaas waxay Suwarna ku abuurtay cabsi argagax leh, gaar ahaan markii uu Fankana weydiiyey, "Majahansii baa tahay?" Suwarna wax jawaab ah ma bixin, waxayna ku amartay inuu meesha ka tago, iyadoo ku hanjabtay inay madax ku dhufan doonto ilaa uu madaxiisa ka burburo. Hanjabaadaas adag waxay cabsi gelisay ninkii Fankaan ahaa, islamarkiina meesha wuu ka tagay. Karammaani oo la yaaban dhacdadan ayaa wax ka weydiisay, balse Suwarna waxa keliya u sheegtay inuu ninka ahaa khiyaanoole. Xoog iyo adkaanta Suwarna ayaa muujisay waxay ka dhigtay inay cid kasta oo la hadasha ka cabsato. Dhanka kale, Suwarna markii ay maqsay Jahansii, magacaasi maba ilaabi karin. Waxay isla markiiba wacday haweeney kale si u weydiiso halka uu ku sugan yahay Karuna, waxayna haweeneydii u xaqiijisay in Karuna uu weli xabsi ku jiro. Markii ay taas ogaatay, Suwarna waxay dareentay deganaansho, waxayna diiradda dib u saartay howlgalkeedii ah inay ku soo jiidato quluubta qoyska ninkeeda. Subaxii xigay, noocyo kala duwan oo cunto dhaqameed ah oo aad u suxul badan ayaa miiska cuntada lagu habeeyey. Dhammaan xubnaha qoyska way la yaabeen, wayna wareereen. Markii qoyska ay arkeen Suwarna oo jikada ka soo baxaysa, iyadoo weliba muujinaysa inay ku daashay cuntadan samayntooda, waxayna qiratay inay soo kacday 3dii subaxnimo si ay wax walba u diyaariso. Shaqadeeda adag awgeed, Suwarna waxay ammaan weyn ka heshay sodohdeed iyo xubnaha kale ee qoyska. Ha yeeshee, xaqiiqada waxay ahayd in dhammaan suxuuntaas ay samaysay Kirimani, Kirimaniina ay soo karaysatay iyada si ay cuntadaani u samayso, waxayna ka soo gelisay albaabka dambe ee guriga. Suwarna waa qof aad u caqli badan. Marka laga soo tago inay sheegatay inay tahay cunto kariye wanaagsan, waxay sidoo kale muujisay xirfad heer sare ah oo dhanka samaynta rangooliga, iyadoo xaqiiqada tahay inay waxaas oo dhan ay ka caawinaysa Karimani. Dadaalka Suwarna wuxuu ahaa mid aad u guulaystay. Dhammaan xubnaha qoyska ayaa la dhacay, Arruudna wuu dhoola caddeeyey isagoo qanacsanaan muujiyey, maadaama uu rumaysan waayey in xaaskiisa tahay qof si dhab ah u caawisay. Qoyska ayaa ku mashquulsanaa diyaarinta casuumaadaha arooska Giitaa, ayaduna waxay ku martiqaaday macbadka Fenkata. Ninka Sarfaani oo lagu magacaabo Busi Raju ayaa si dhaqso ah u noqday darawalka, iyadoo Suwarna iyadana raacday. Balse dibadda macbadka waxaa ku sugnaa taageerayaasha siyaasiga ee Madhusudan Rao, kuwaasoo Busi Raju u aqoonsaday inuu Ramaya Raju gabar uu dhalay uu qabo Busi Raju. Markaasna Ramaya Raju oo sodoh u yahay Busi Raju. Kooxdaas ayaa la yaabay sida qoyska Ramaya ugu dhiiradeen inay yimaadaan dhulkooda, waxayna u galeen macbadka si ay dhibaato u geystaan. Si la yaab leh, Suwarna waxay si degdeg ah u dareentay calaamadaha khatarta.
Waxayna ka fogaatay qoyska iyadoo u malaynaysay in iyada la bartilmaameedsanayo, balse markii dambe waxay ogaatay in bartilmaameedku uu yahay qoyska ninkeeda. Markii ay dhammaysteen wixii macbadka u aadeen, Suwarna waxay adeegsatay xeelad si ay qoyska u badbaadiso. Waxay si ula kac ah u riixday gaari gacan oo ay dhalooyin soodh ah saarnaayeen si ay meesha qas iyo buuq uga abuurto. Qaab dhismeedka iyo ficiladeedu waxay u muuqdeen kuwo aad uga duwan haweenka guriga caadiga ah. Qaskaas ayaa ka dhigay qoyskeeda inay ogaadaan in kooxda gajada ah bartilmaameedsanayso. Buusi Raju oo ahaa ninka keliya ee la socday aad buu u argagaxay, mana garanayn wax uu sameeyo. Suwarna waxay si dhaqso ah ugala wareegtay kaxaynta gaariga si ay u baxsadaan, iyagoo tuugadiina ay ku sii ereynayeen mootooyin. Suwarna waxay fartay xubnaha qoyska inay geesinimo muujiyaan. Iyadoo taageero ka helaysa Geeta ayaa awooday inay fanastarada gaariga ku dhufato mid ka mid ah tuugadii. Buusi Raju wuxuu aad u ammaanay kartida Suwarna. Dhammaadkii, Suwarna waxay muujisay geesinimo, iyadoo dhammaan tuugadii si guul leh uga tuurtay mootooyinkoodii.
రాయి తాడికట్టి మాడికాయ కొట్టినా.
Markii ay guriga yimaadeen, Ramaya Raju ayaa si aad iyo aad ah u canaantay. Weliba wuxuu ku eedeeyey inay tageen macbadka Venkata. Nasiib wanaag, cidina ma dhaawacmin. Ramaya iyo Saraad waxay hubeen in tuugada weerarka qaaday ay ahaayeen raggii uu soo diray Madhusudan Rao. Cashirka ugu weyn ee dhacdadaas ka soo baxay wuxuu ahaa in Swarna ay si isa soo taraysa ugu weynaatay quluubta dhammaan xubnaha qoyska, iyadoo loo arkayay badbaadiye aan caadi ahayn, taas oo Swarna aad u farxad gelisay. Ha yeeshee, khatartu weli ma dhammaan. Venkana iyo saddex ka mid ah asxaabtiisa ayaa habeenkii yimid si ay Swarna u dilaan, iyagoo amar toos ah ka helaya Karuna. Mar labaad Swarna waxay dareentay khatar ka jirta guriga gadaashiisa, wayna soo baxday iyadoo majaraafad sidata. Iyadoo aan wax cabsi ah ka muujin wejigeeda, Venkana ayaa mar kale weydiiyey aqoonsiga dhabta ah ee Swarna, maadaama uu aaminsanaa inay tahay Jahansi. Halka ay ka jawaabi lahayd, Swarna waxay si toos uga adkaatay ninkii la dhahay Venkana oo isku dayay inuu gadaal ka weeraro. Waxaa soo baxday in Swarna ay aad ugu xeel dheer tahay dagaalka, xirfadaheeda dagaalyahanimona ay aad ugu sareeyeen kuwan ay la dagaalamaysay. Swarna horteeda, tuugadu waxay u ekaayeen kuwo daciif ah, waxayna aad ugu fududayd inay mid mid uga adkaato afartaas tuug. Swarna waxay weydiisay cidda soo dirtay, laakiin cidna ma rabin inay ka jawaabto, iyagoo doorbiday inay meesha ka baxsadaan. Venkana oo diidanaa in haweeney ay ka adkaato ayaa mar kale isku dayay inuu guriga ku weeraro si uu uga aarguto. Ha yeeshee, wuu sanbiriraxday, dhulka ayuuna ku dhacay, waxaana gacanta iyo jirka ka muday mindi. Swarna way argagaxday markay aragtay in tuugii dhintay, waxayna bilowday inay jiido meydka Venkana si ay u qariso. Waa markaas markay aragtay Kirmani oo u timid inay keento suxuunta cuntooyinkii ay mar walba u sameyn jirtay. Kirmani way naxday, kadibna way miir daboolantay markay aragtay Swarna oo jiidaysa meyd. Swarna waxay isku dayday inay Kirmani toosiso dhowr jeer, laakiin mar kastoo ay eegto meydka dib ay u miir daboolmaysay. Kadib markii ay si buuxda u miirsatay, Swarna waxay u sheegtay in ninka dhintay uu ahaa tuuggii suuqa ka soo raacay dhowr maalmood ka hor, iyadoo xaqiijisay inaysan ulakac u dilin, balse uu isaga sambiriraxday kadibna mindi uu ku dhacay. Kirmani ma fahmi karin sharaxaadaas, waxayna rabtay inay booliiska wacdo, laakiin Swarna way bariday inaysan booliiska u wicin maadaama magaca qoyska ninkeeda uu burburi karo, sidoo kalena arooska Geetana uu soo dhow yahay. Sida caadada ahayd, Kiranmayi ma aysan dulqaadan karin aragtida Swarna iyo cabashadeeda, iyadoo markii dambe diyaar u noqotay inay samayso wax kasta oo Swarna ka codsato. Kadib meydkii Venkana waxaa lagu riday jawaan si looga tuuro guriga, waxayna si wadajir ah u nadiifiyeen dhiiggii meesha ku daatay. Maadaama uu meydka aad u cuslaa oo ay Kirmani daashay, waxay si qarsoodi ah u isticmaaleen gaari si ay meydka ugu tuuraan meel fog iyagoo cidna ogeyn. Maalintii xigtay, Kirmani waxay rabtay inay macsalaamayso Swarna, Maadaama ay weli aad uga baqaysay dhacdooyinkii naxdinta lahaa ee xalay dhacay, iyadoo ogaatay in Iswarnaa leedahay dhinac kale oo aad u cabsi badan. Kumaa tahay runtii? Ayay Kirmaanii si weyn oo layaab leh u weydiisay. Iswarnaa waxay raaligelin ka bixisay wax kasta oo dhacay, iyadoo sheegtay inaysan rabin in saaxiibteeda lagu soo jiido kiiska dilka ah. Iswarnaa waxay markaas daah ka rogtay wixii ay soo martay taariikhdeeda. Markii ay yareed, Iswarnaa iyo Kirmaanii waxay ku wada noolaayeen isla xaruntii agoonta. Kadib markii Kirmaayi ay qoys kireysteen, Iswarnaa waxay dareentay guri la'aan iyo kelinimo, maadaama saaxiibteeda ay dad la wareegeen oo ay korsanayaan. Intaas oo ay u dheereed in macallinka xeradaasi ay badanaa si aan habbooneen u farxumeeyeen, waxayna ula dhaqmi jireen si xun. Sababtaas darteed, Iswarnaa waxay dooratay inay meesha ka baxsato, waxayna qabatay shaqo kasta si ay u noolaato una sii wadato waxbarashadeeda. Intii ay wax baranaysay, Iswarnaa waxay ka shaqaynaysay guri marti ah oo uu joogay nin xun oo had iyo jeer doonayay inuu dhibaateeyo ama gacanqaad ku sameeyo, taasoo ka dhigtay inay habeen kasta cabsi ku noolaato. Habeen habeenada ka mid ah, koox falaaga ah, kooxdaas falaagada ah waxay ka dhuumanayeen booliiska, waxayna imaadeen ama waxay ku soo hoydeen guriga, waxayna ku noqdeen marti. Kooxdaas waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabo Karuna. Iswarnaa waxay aad ula dhacday geesinimada ragga iyo dumarka kooxdaas ku jiray, gaar ahaan markii ay qirteen inay rabshado u adeegsadeen si ay ula dagaalamaan cadaalad darrada. Iswarnaa waxay ku dhiiratay inay nidaamkaasi wajahdo si cabsideeda u baaba'do. Sidaas darteed, markii uu ninkii dhibka ku hayay soo galay qolkeeda, Iswarnaa waxay ninkii ku mindiyeysay mindi ilaa uu dhintay. Iswarnaa way argagaxday markii ay dilkaas geysatay. Waa markaas markii Karuna uu soo baxay si uu u dejiyo Iswarnaa, isagoo ka codsaday inaysan ka baqin ama aysan wax dambe ka walwalin, maadaama ninka ay dishay uu ahaa mid shar leh oo la rabay in nafta la dhaafiyo. Karuna iyo kooxdiisu waxay ku dhawaayeen inay ka baxsadaan guriga martida, waxayna Iswarnaa ku martiqaadeen inay ku biirto. Iswarnaa oo markaas aan lahayn wax ujeedo ama aan dhahno nolosheeda aan jihayn lahayn, waxay dareentay inay heshay koox ujeedo ka heli karto. Wixii maalintaas ka dambeeyey, Iswarnaa waxay ku biirtay kooxda Karuna oo ay ku noolayd keynta. Magaceediina waxaa loo beddelay Jahansi. Howlgalka kooxdu wuxuu ahaa in la dilo qof kasta oo galay dembiyo ama cadaalad daro. Iswarnaa ama Jihansi waxaa la baray noocyo kala duwan oo xirfado isdifaac ah iyo isticmaalka hubka kala duwan. Sannado badan kadib, waxay ku lug lahayd dilal kala duwan iyadoo loo marayo hababka u gaarka ah ee kooxda. Guriga qof kasta oo la bartilmaameedsanayay waxaa lagu calaamadayn jiray astaan u gaar ah, iyadoo ka cararka weerarada booliiska uu noqday wax caadi u ah. Balse kadib markii ay dilal badan geysteen, Iswarnaa waxay ogaatay in Karuna uu kaliya iska dhigayay mid naxariis badan, maadaama uu ka faa'iidaysanayo kooxda si uu lacag badan u sameeyo. Dadka la dilay waxay ahaayeen kuwo loo laayay lacag awgeed. Kooxduna waxay u badatay dilaayaal qandaraasle ah. Iswarnaa waxay dareentay dembi aad u weyn. Maadaama baxsashada aysan u fududeen, waxay go'aansatay in Karuna ku wargeliso booliiska. Taasi waxay keentay in booliisku ku guuleystaan inay xiraan Karuna oo muddo dheer baxsad ahaa. Karuna wuxuu aaminsanaa in xarigiisa uu ka yimid khiyaanada Jahansi ama Iswarnaa. Kadib markii ay ka baxday kooxdaas weerarka ah, Iswarnaa waxay isku dayday inay sii wadato nolosheeda caadiga ah iyadoo ka qarinaysa wixii hore ee mugdiga ahaa qof kasta oo ay aragto. Xitaa Anirudh ma uusan ogeyn taariikhdeeda. Sheekadu markay halkan marayso, Iswarnaa waxay u mahadcelisay Karinmaayi, iyadoo Karinmaayinina ay ballan qaaday inay had iyo jeer daacad u ahaanayso caawinta Iswarnaa si ay u hesho qoys farxad leh. Dhanka kale, Karuna oo xabsiga ku jira ayaa helay macluumaad ku saabsan geerida Fankana, wuxuuna xaqiijiyey in qofka sababay geeridaas ay tahay Jahansi. Karuna oo muddo dheer raadinaya meesha ay ku sugan tahay Jahansi ayaa go'aansaday inuu xabsiga ka baxo, wuxuuna abuuray foodo iyadoo dab ka shiday xabsiga dhexdiisa. Karuna wuxuu diyaariyey in magaciisa lagu daro Liiska maxaabiista ku dhimatay dabkaas. Sidaas darteed, wuxuu helay xorriyad toos ah oo uu si xor ah ugu samayn karo wax kasta oo uu rabo, taasoo ka baxsan xabsiga, iyadoo ujeeddadiisa koowaad ay tahay inuu ka aarguto Jhansi ama Iswarna. Iswarna waxay Kiranmayi ku martiqaaday inay ku sii jirto guriga qoyska Anirudh. Kiranmayi oo loo soo bandhigay inay tahay saaxiibteedii ama saaxiibta carruurnimada Iswarna, waxay sheegtay inay la dagaalantay ninkeeda oo ay guriga ka soo baxday. Imaatinkeeda waxaa si diiran u soo dhoweeyey dhammaan xubnaha qoyska. Anirudh wuu dhoola caddeeyey maadaama uu ogaaday in isha awoodda karinta Iswarna ay tahay Kiranmayi. Iswarna oo markaan si buuxda loo aqbalay ayaa si farxad leh uga qayb gashay dabaaldegga kala duwan ee ka horreeyay munaasabadda ugu weyn ee arooska Geeta. Maalintii xigtay, dareenka Iswarna waxaa soo jiitay oo ku xiran yahay sameecad Codka ka soo baxaya sameecadda ayaa ku dhawaaqaya erayo ay kooxda Karuna isticmaali jireen sannado ka hor.
Bajaaj safraya ama mikrofan.
Iswarna waxay raacday codkii sameecadda, taas oo horseeday in meel haro ah uu Karuna ku sugayay. Karuna wuxuu bilaabay inuu ku jeesjeeso muuqaalka iyo dharka cusub ee Iswarna ama Jhansi. Iswarna waxay si adag uga codsatay Karuna in uusan mar dambe ugu yeerin Jhansi, iyadoo u sheegtay inay hadda tahay haweeney guursatay oo qoys leh. Waxay ka bariday inuusan carqaladeyn nolosheeda oo uu halkaasi uga leexdo, maadaama aysan doonayn in qoyskeeda ogaadaan taariikhdeeda hore ee mugdiga lahayd. Karuna oo ka xasuloobay in Iswarna ay nolol farxad leh kula noolaato qoyskeeda, wuxuu iska dhigay mid oggolaaday inuusan faragelin ku samayn doonin. Iswarna way ka tagtay iyadoo weli dareemaysa raaxo-darro iyo cabsi. Karuna oo hamigiisa ahaa inuu ku ciyaaro nolosheeda, wuxuu raggii la socday u xil saaray inay ururiyaan dhammaan macluumaadka ku saabsan ninka Iswarna iyo qoyskiisa. Dhanka kale, sodogga Iswarna ee Ramaya Raju waxaa ku soo kordhay madax xanuun kadib markii uu caqabad kala kulmay dhanka xisbiga. Musharaxii uu magacaabay doorashada ee Kasabaya ayaa ka baxay xisbiga sababtoo ah wuxuu ka baqay Madhusudan Rao. Kasabaya wuxuu soo jeediyey in tikidhka magacaabista la siiyo Madhusudan si looga fogaado dhibaatooyinka. Ramaya aad buu uga carooday Madhusudan, wuxuuna aaminay inuu yahay qofka cabsi geliyey Kasabaya, wuxuuna kaaliyihiisa ku amray inuu fadhiga soo meel dhigo oo uu soo bandhigo kiisaskii musuqmaasuqa ee Madhusudan uu galay. Ficilada Ramaya Raju waxay ka walwaliyeen oo ay ka xanaajiyeen Madhusudan Rao. Waa markaas markii Karuna uu yimid Madhusudan, isagoo ka codsaday inuu isbahaysi ka dhan ah qoyska Raju la yeesho. Karuna ma uusan baahnayn wax beddel lacageed. Burburinta qoyska Raju ayaa ku filneyd inuu farxad helo. Madhusudan oo cadaadis weyn saarnaa maadaama faylka kiiskiisa musuqmaasuqa lagu soo xirayo habeenkaas ama beri, wuxuu si buuxda u oggolaaday inuu la shaqeeyo Karuna si ay u baabi'iyaan qoyska Ramaya Raju. Maalintii xigtay, dareenka Iswarna waxaa soo jiitay calaamad gaar ah oo uu qof guriga ku qoray. Iswarna si fiican ayuu u taqiinay macnaha astaantaas, maadaama ay ahayd tii inta badan isticmaali jirtay markii ay u shaqaynaysay dilaa qandaraasle ah oo hoos yimaada Karuna. Macnaha calaamaddu wuxuu ahaa in mid ka mid ah dadka deegaanka gurigaas dhowaan la dili doono. Iswarna way argagaxday iyadoo ka fikiraysa masiirka iyo nafta xubnaha qoyska ninkeeda. Anusuya ayaa ku martiqaaday Iswarna inay suuqa aadaan oo ay soo iibiyaan kalluun si ay cunto u kariyaan. Balse Iswarna oo wareersan kuma jirin ama waxaa la dhihi karaa niyad uma haynin inay ka fikirto tartanka noqoshada gabadha ugu wanaagsan ee sodohda u ah. Waxay ogolaatay in Anusuya inay mootada wada raacaan, iyadoo hadafkeeda dhabta ahi uu ahaa inuu yahay inay hubiso badbaadada Anirudh iyo qoyska. Iswarna waxay marka hore ugu tagtay xarunta caafimaadka ee Anirudh, balse intii ay jidka ku jirtay waxay ka shakiday in bartilmaameedka Karuna uu yahay Sarath oo ah sarkaal booliis ah. Kadibna waxay beddeshay jihadii. Anusuya waxay ku wareertay dhaqanka yaabka leh ee Iswarna ee ah inaysan tagin suuqa kalluunka.
Markii dambe, Iswarna waxay dib u aamintay in bartilmaameedka koowaad uu yahay sodoga Ramaya Raju oo ah madaxa qoyska. Waxay si dhaqso ah ugu dhaqaaqday ama aaday goobta uu Ramaya joogay, meeshaasoo munaasabadda wasiirka sare ee CM-ka munaasabadiisa laga qaybgalayay. Anusaya waxay sii waday in mid kasta ay ka cabato oo ay mudaaharaado, halka Iswarnana ay diiradda ku hayso raadinta dadka laga shakisan yahay ee Karuna soo diray. Anusaya oo xanaaqsan maadaama ay dareentay in la iska indhatiraayo ayaa cabasho dul dhigtay Iswarna. Iswarna oo ka sii carootay habdhaqanka Anusaya ee ku aadan u muuqashada gabar wanaagsan oo keliya ayaa tidhi, "Ma kari karo cunto, adiga ayay kugu xiran tahay inaad samayso wax kasta oo aad rabto, fadlan guriga ku noqo." Saadaasha Iswarna waxay ahayd mid sax ah. Waxay baska ka heshay koox dad ah oo laga shakisan yahay, kuwaas oo wada hadalkooda si cad looga maqlayo qorshaha ay ku dilayaan Ramaya Raju. Iswarna waxay gashay baska, iyadoo aan waqti badan dhuminin. Waxay si toos ah u garaacday raggii, weliba way ka adkaatay. Raggaana waxaa soo diray Karuna. Darawalkii baska ayaana lagu qasbay inuu gaariga kaxeeyo ama inuu gaariga ka kaxeeyo goobta. Dagaalka dhexdiisa aad bay ugu fududeyd Iswarna maadaama xirfado idil ay lahayd, waxayna si xariifnimo leh uga wada adkaatay dhammaan kuwii ka soo horjeeday. Dadaalkii iyo badbaadinta Iswarna awgeed, Ramaya wuxuu awooday inuu si nabad ah ku soo dhoweeyo imaatinka wasiirka sare ee CM-ka, isagoo aan wax carqalad ah la kulmin. Sidoo kale, kiiskii musuqmaasuqa ee Madhusudan Rao ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey, taas oo Madhusudan ku reebtay xaalad argagax leh. Ha yeeshee, dhibaatadu weli lama xalin. Iswarna waxay aad ugu walwalsaneyd tallaabada xigta ee Karuna, gaar ahaan haddii uu taariikhdeeda mugdiga ah u sheego qoyska ninkeeda. Ka hor intaysan goor dambe noqonin, Iswarna waxay ku martiqaaday walaalka Anirudh ee Sarath oo ah sarkaal booliis ah inay si gaar ah ula hadasho. Sida muuqata, Sarath wuxuu ka warqabay taariikhda Iswarna tan iyo subaxdii, maadaama uu baarayay macluumaadka ku saabsan kooxda weerarka qaaday ee dib u soo cusboonaatay. Joogitaanka sawirka Iswarna iyo diiwaanka dambiyeed ee faylasha booliiska ayaa aad uga naxiyey Sarath, balse wuxuu weli diyaar u ahaa inuu dhageysto sharaxaadda Iswarna. Dhanka kale, wax ka sii naxdin badan ayaa dhacay markii Karuna uu si dhiiran u yimid guriga Ramaya Raju. Ficilada Karuna oo ahaa kuwo aan la filayn ayaa Iswarna ka dhigay mid argagax oo aan waxba qaban karin, maadaama Karuna uu dhammaan xubnaha qoyska oo ku jiro Anirudh u sheegay inuu yahay in adeerka Iswarna, qof kastana uu rumaystay. Karuna wuxuu qoyska la fadhiistay markii la joogay qadada, isagoo muujiyey xirfad sare oo dhanka ciyaaraha cilmi nafsiga. Nasiib wanaag, intii lagu jiray fadhiga sawirka qoyska, wuxuu ahaa oo kaliya mid daawanaya, balse markii dambe wuxuu xaaladda sii adkeeyey isagoo si edeb darro ah ugu jeesjeesay Iswarna si uu Karuna guriga uga tago. Iswarna waxay ku khasbanaatay inay si gaar ah uga codsato inuu kula hadlo dibadda. Isla markii ay ka baxeen guriga, Karuna wuxuu bilaabay inuu ceejiyo Iswarna, isagoo ku sheegay inay tahay mid aan ku habboonayn inay yeelato qoys iyo nolol farxad leh. Karuna wuxuu Iswarna ka codsaday inay dib ugu soo laabato kooxdii hore ee dilaaga ahayd ama kooxdii dadka dili jirtay. Haddii kale, wuxuu ku hanjabay inuu dili doono dhammaan xubnaha qoyska ee Anirudh. Wadahadalkoodii ayaa go'ay maadaama Anirudh uu soo wacay Iswarna. Karuna hanjabaadiisa ayuu sii watay, wuxuuna ka codsaday inay boorsooyinka xirxirato caawa. "Haddii aadan ii soo laaban, waan soo laaban doonaa oo waan dili doonaa dhammaan qoyska," ayuu Karuna ku hanjabay ka hor inta uusan tagin. Iswarna si fudud uma qaadan karin hanjabaadaas, waxayna si adag uga fakiraysay habka ugu wanaagsan ee qoyska ku badbaadin karto. Fiidkii, Iswarna waxay doorbiday inay la kulanto ninkeeda Anirudh oo ku mashquulsanaa xarunta caafimaadka. Waxay si faahfaahsan uga sheekaysay taariikhdeeda mugdiga ah iyo dhibaatooyinka uu Karuna hadda ku hayo. Anirudh aad ayuu u niyad jabay markii uu maqlay sheekada Iswarna. Kama uusan xanaaqin waayaheedii hore, balse beenta ay u sheegtay ayaa dhaawacday, isagoo u sheegay inay ahayd inay daacad ka noqoto bilowgii. Iswarna waxay qiratay in wixii hore U qarisay oo kaliya si ay u hesho nolol caadi ah, iyadoo aan wax ujeeddo ah oo ay been ku sheegayso lahayn. Waxaa laga yaabaa inaad fahmi karto oo aad aqbali karto wixii aan soo maray, laakiin ma lahayn geesinimo aan kugu sheego, ayay tiri Iswarna. Anirudh oo weli niyad jabsan ayaa garowsaday in waxa ugu muhiimsan hadda ay tahay sidii loola macaamili lahaa Karuna. Wuxuu soo jeediyey in aabbihiis ama walaalkiis booliiska ah ay caawimaad ka doontaan, balse Iswarna waxay shaaca ka qaaday in Saraad horay uga wada hadleen arrintan. Maadaama Karuna uu xabsiga kaga soo baxay warbixin dhimasho ah oo been ah uu xor ku noqday. Iswarna waxay xasuustay in Karuna uu ka muuqday sawirro lagu qaaday guriga intii lagu jiray fadhiga sawirka qoyska. Sawirkaas waxaa isticmaali karay Saraad si uu dib ugu xiro Karuna, waxayna rajaynaysay in qorshahooda booliiska uu si habsami leh u socdo si qoyska dhibaato uga baxo. Subaxdii xigtay, Saraad wuxuu guriga kula soo laabtay war wanaagsan oo ah in booliiska si guul leh u xireen Karuna, habeenkaasna loo wareejin doono xabsiga dhexe. Iswarna iyo Anirudh waxay helayaan neef garasho leh, iyadoo Iswarnana ay go'aansatay in marnaba aysan been kale sheegin oo ay qoyska oo dhan u sheegi doonto taariikhdeeda marka aroosku dhammaado. Ha yeeshee, habeenkaas intii ay Saraad iyo raggiisa ay u kaxaynayeen Karuna dhanka xabsiga dhexe, Karuna wuxuu ku guulaystay inuu baxsado kadib markii uu toogtay dhowr sarkaal oo booliis ah. Dhanka kale, Iswarna waxay ururisay dhammaan xubnaha qoyska si ay si daacad ah ugula hadasho taariikhdeeda. Sheekadeedu aad ayay uga yaabisay dhammaan qoyska, maadaama haweeneydii ay u arkayeen mid dabeecad wanaagsan oo adeecsan ay dhab ahaantii ahayd dilaa hore. Ramaya Raju ayaa su'aal geliyey sababta ay Iswarna runta ugu sheegayso hadda kadib markii ay been sheegtay muddo dheer. Iswarna waxay ku jawaabtay in lagu qasbay inay beentaas sheegto si qoyska u aqbalaan, maadaama taariikhdeeda mugdiga ahayd aysan ahayn mid mudan in la sheego. Ha yeeshee, maadaama waayaheeda hore ay hadda soo noqdeen si ay u dhibaateeyaan qoyska, waxay go'aansatay inay runta u sheegto qoyskeeda. Iswarna oo ah agoon aan lahayn ehel, waxay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay helitaanka qoyskan weyn, darteedna ay diyaar u tahay inay wax kasta u samayso, oo ay ku jirto inay halis geliso nolosheeda ama ay xitaa u hurto nafteeda. Wadahadalkii adkaa ayaa hakad galay kadib markii ay korontadu si lama filaan ah u damtay. Iswarna waxay markiiba dareentay in Karuna iyo raggiisa ay u yimaadeen inay dilaan iyada iyo qoyskeeda. Ilaaladii guriga waa la waayay ama waa la laayay, dhammaan xubnaha qoyskana way argagaxeen. Saraad oo ah booliis weli guriga kuma soo laaban, balse Iswarna waxay isku dayday inay dejiso qoyska maadaama ay tahay inay midoobaan, waxayna waalidiinta iyo carruurta ka codsatay inay qolka ku dhuuntaan. Iswarna iyo Anirudh iyo Buusi Raju iyo dumarkii kale waxay ururiyeen wax kasta oo loo isticmaali karo hub ahaan, halka Ramaya uu isna soo saaray qorigiisii dheeraa. Isla markiiba weeraryahanadii waxay bilaabeen inay guriga soo jabsadaan. Ramaya ayaa dhowr jeer rasaas ku riday, balse nasiib darro wuu dhaawacmay kadib markii hub fiiqan lagu dhuftay. Anirudh oo dhakhtar ah ayaa aabihiis u kaxeeyey qolka si uu u daaweeyo. Dhanka kale, Iswarna waxay isu diyaarisay inay dagaalanto ilaa dhibicda ugu dambeysa ee dhiiggeeda, waxayna ka hortagtay nimankii dagaalyahanada ahaa iyadoo muujisay xirfado firfircoon iyo feer cajiib ah. Buusi Raju iyo Karmaayi iyo kuwo kale ayaa iyagana yimid si ay u caawiyaan, inkastoo aysan dagaalami karin. Nasiib wanaag, Iswarna oo ahayd mid khibrad sare leh ayaa dagaalyahanadii ka adkaatay, weliba uga adkaatay mid mid ama laba laba iyo saddex saddexba si ay qoyska u badbaadiso. Karuna laftiis wuxuu taagnaa dibadda guriga, isagoo tobanaan ka mid ah raggiisa oo hubaysan ay mar kale gudaha u soo galeen. Dagaalkii ayaa ka sii daray oo sii xoogaystay, waxaana naftooda ku waayay tuugo badan. Wakhtigaas waxaa guriga soo gaaray Saraad oo sameeyey intii karaankiisa si uu Iswarna uga caawiyo la dagaalanka dagaalyahanadan.
Nasiib daro, Saraad waxaa lagu dhuftay mindi, balse Anirudh ayaa markiiba walaalkiis daaweyn u fidiyey si uu naftiisa u badbaadiyo. Swarna waxay dhammaan xubnaha qoyska ka codsatay inay ka baxaan albaabka dambe si ay u badbaadaan, iyadoo u ballan qaaday in halkaas ay iyada kaligeed ka hortegi doonto oo ay dhowaan ka soo dabagaari doonto. Busi Raju iyo Karmaayi waxay doorbideen inay Swarna la sii joogaan, iyagoo isku dayaya inay hubka u adeegsadaan sida ay filimada ku arki jireen. Ha yeeshee, markii cadowga yimid, Swarna oo keliya ayaa lahayd dhiiranaan ay rasaas ku furto. Nasiib daro, Swarna waxaa garabka kaga dhacay rasaasta cadowga, balse waxay sii waday dagaalka iyadoo Busi Raju iyo Karmaayi ku qasabtay inay marka hore baxaan. Hadda waxaa guriga ku soo hartay Swarna oo keliya. Nasiib wanaag, waxay ku guulaystay inay dhulka ku jiido dhammaan raggii uu Karuna soo diray. Karuna oo ka xanaaqay in ciidankiisa aan laisku halayn karin ayaa guriga baabuur ku soo jebiyey, wuxuuna dumiyey derbigii guriga. Swarna oo guriga dhexdiisa ku jirtay ayaa si xun uga dhaawacantay burburkii derbiga. Karuna ayaa bilaabay inuu jiido Swarna iyadoo daciifa, balse Swarna oo adeegsanaysa xooggeedii ugu dambeeyey ayaa lugta Karuna ku mudday bir. Waxay ku dhowaatay inay qoorta kaga dhigto birtaas, balse Karuna wuxuu bastoolad ku qabtay caloosha Swarna iyadoo aan ka fikirin badqabkeeda. Swarna waxay bir dhuunta ka gelisay Karuna. Birtaas ayaa ka dhigtay mid aad u dhaawacma, iyadoo Swarna iyadana caloosha laga toogtay. Labadoodaba waxay ahaayeen kuwo dhaawac aad culus soo gaareen, balse Karuna ma sii adkeysan karin dhaawac soo gaaray dartiis. Halkaasi ayuu ku nafbaxay. Dhanka kale, Swarna waxay sii waday inay u dhibtoonaato si u noolaato. Dhowr maalmood kadib, xafladda guurka Geeta ayaa dhacday. Dhammaan xubnaha qoyskana waxay u muuqdeen kuwo aad u faraxsan. Dhanka kale, Swarna si buuxda ay uga soo kabatay dhaawacii rasaasta, maadaama rasaasta aysan dili karin geesiyad sidaas oo kale ah. Hadda nolosha Swarna waxay ku sii socotaa farxad buuxda, iyadoo ku dhex jirta qoyskan ballaaran. Saaxiibayaal, saddexda xikmadood ee ugu waaweyn filimkan iyo cashirka aan ka baran karno. 1. Beenta qoys ma dhisto, waa in daacad la ahaadaa. Inkasta oo Swarna ay beenta u sheegtay si ay nolol cusub u samaysato, taariikhdeeda mugdiga ah ee la qariyey waxay halis gelisay nolosha dhammaan qoyska. Xikmaddu waxay tahay in daacadnimada bilowga ah ay tahay meesha ugu adag ee lagu baaqi ahaan karo. Xiriirkaasina waxaa macquul ah inuu noqdo xiriir adag oo kalsooni badan leh. Xikmadda labaad, dhabar adeega iyo geesinimada badbaadinta qoyska. Swarna waxay muujisay in waayihii hore wax kasta oo ay ahaayeen, ficiladeeda iyo go'aanadeeda maanta ay yihiin kuwa lagu qiimeeyo. Diyaargarowga ay muujisay inay nafteeda u hurto si ay u badbaadiso qoyskeeda cusub waxay muujinayaan geesinimo dhab ah iyo xilkasnimo sare. Xikmadda saddexaad waxay noqonaysaa dulqaadka iyo cafiska qoyska. Anirudh iyo qoyskiisa markii ay ogaadeen runta adag, waxay doorteen inay dhegaystaan oo ay sii wataan taageeradooda halkii ay gebi ahaanba uga tagi lahaayeen. Tani waxay muujinaysaa in qoyska dhabta ah uu yahay kan isu dulqaata, waxna wanaajiya xilliyada adag. Casharka guud ee filimka: mugdi kasta oo aad soo martay kama soo horjeedo inaad ka mid noqoto mustaqbal dhalaalaya. Waxa ugu muhiimsan waa geesinimada aad u leedahay inaad u dagaalanto oo aad badbaadiso dadka aad jeceshahay. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.